Joognaa, hambalyaynayaanu diraynaa, sacabkaana u tumaynaa. Waa laba aqoon yahan, waa laba indheer garad, waa laba ixsaan badan. Yuusuf waa abqari weyn, awoodkiina qaado ama naga istaahila. Abdi waa ustaad qaran, awowgiina talin jiray, isaguna tubtii haya. Ehelkii duryadiyo ilbaxiidada keeniyo waa Nuux Ismaaciil. Ehelkii duryadiyo ilbaxiidada keeniyo waa Nuux Ismaaciil, waa Nuux Ismaaciil, waa Nuux Ismaaciil. Laba geesiyaadaho cabsi aan aqoonay, sharci caad ilaaliya, waa laba awood leho daciifka difaaxo, dadku siman yihiin. Hogaamiyaasha adduunka waa Isaaqa waaweyn iyo ehelkii Sheekh Madar. Ehelkii duryadiyo ilbaxiidada keeniyo waa Nuux Ismaaciil. Ehelkii duryadiyo ilbaxiidada keeniyo waa Nuux Ismaaciil, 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 waa Nuux Ismaaciil. Ilbaxiidada duryadiyo waa Nuux Ismaaciil. Duryadiyo ilbaxiidada keeniyo waa Nuux Ismaaciil. Ehelkii duryadiyo ilbaxiidada keeniyo waa Nuux Ismaaciil, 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 waa Nuux Ismaaciil. Ilbaxiidada duryadiyo waa Nuux Ismaaciil.
Soo dhaweynayaa, waxaanu soo dhaweynaynaa aynu xafladdan ugu talagalnay inaynu ku soo dhaweyno amba aynu ugu farxadda kala qayb qaadano walaalaheen Cabdiraxmaan iyo Yuusuf. Waxaan idinka mahad celinayaa sidaad uga soo qayb gasheen iyo waqtigaad usoo horteen, mudane iyo marweyn, odayaasha sharafta leh ee qiimaha badan halkaa wada fadhiya ee waqtigooda ugu soo huray inay kala soo qayb qaataan farxadda walaalaheen Yuusuf oo asagu noqonaya imka xubin muhiima oo cusub, iyo Cabdiraxmaan asagu in badan kasoo shaqeynaya. Marka welcome baan leeyahay, insha Allahu tacaala. Dee waqtigiina soo horteena aad baad ugu mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Maadaama aynu ummad muslima nahay oo goobtana la iskugu yimaado ay muhiim tahay inaanu ku bilowno Qur-aanka Kariimka si wax kasta aynu ugu dao aynu u daranno deganaanshiyo. Waxaan ku furaynaa aayada Qur-aanka Kariimka, insha Allah. Waxaan kusoo dhaweynayaa Rashiid Mahdi Yuusuf oo Qur-aanka inoo furmaya, insha Allahu tacaala. Rashiid, kusoo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.
Rashiid Mahdi Yuusuf aayadaha Qur-aanka inoo akhriyey. Waxaan Ilaahay ka baqaya in Ilaahay uu anfaco, Ilaahay ka dhigo. Waxaan iminka kusoo dhaweynayaa oo martida sharafta leh nala joogta ka mid ah Maxamed Yuusuf Diir Qaraan oo ah odaygeenii reer runtii dad badan aad u yaqaana. Soo dhawow oo hadaladiis iyo Magaranaysaa xigmadaysan ka faa'iidaysan doona insha Allah iyo baraarujinaysa.
It's a honor and a privilege to address this gathering, which we are going to inaugurate the new members of council, Mr. Yusuf and Abdurrahman, who is from North London, Edmonton. I would like to thank all of you, honorable guests, ladies and gentlemen, honorable member of parliament for Harrow, other council members from Harrow, all of you, I would like to thank you on behalf of the Somali community here. Aad baa u mahadsantihiin. Anigoo ku hadlaya magaciina, waxaan doonayaa inaan si sharaf leh oo karaamo leh aynu ugu dabaal degno the first member of Borough Council of Harrow, Yusuf. Yusuf have been a very active member since I knew him, and he was a very young guy. He used to help the community, disabled people, people who need his help. So I think now he is a councillor. It will be a stepping stone for him to go for a higher political post. So I hope we will see him in another place, in another position. Thank you very much for coming, and thank you for giving me the opportunity to be here.
Aad buu mahadsan yahay odaygeena qiimaha badan leh, Maxamed Yuusuf. Runtii ereyada uu inoo sheegay amba uu inoo sheegay waynu ka faa'iidaysan doonaa insha Allah. Waxaan ku soo dhaweynayaa oday aad u qiimo badan oo stageka inoo fadhiya, odayaashana ka mid ah, Cabdiqaadir Afey. Ku soo dhawaadeer, waa odayaashii, magaranaysaa, waana chairmankii xaafadda. Kolley waxa uu idin siin doonaa baraarujin iyo
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. As a member of the Harrow trustee community in Harrow, HASVO, I am appreciate all of you to come and attend this ceremony. And Gary Thomas, MP, all other friends, MP, councillor, to celebrate with us the new councillor, our community. I'm especially proud of Yusuf because we worked with him the last 14, 15 years with him, helping the people, helping all our communities. It's only the Somalis, but as well as the ethnic communities and others. And waxaan aad iyo aad idinku soo dhoweynayaa anigoo ka mid ah trusteega Hasvo, oo runtii ay qeyb weyn ay nagu tahay in qof annaga naga mid ah oo maanta councillor of Harrow uu noqdo, oo Yuusuf ah, oo aad u dadaalay, oo aan jecelnahay mustaqbalka in uu heer ka sii sarreysa inuu gaaro. Marka kolley in badanna waa la joogay. Waxaan idinku soo dhoweynayaa inaad nagala soo qayb gashaan, aynu ducana ugu darro in the high rank inuu Ilaahay gaarsiiyo. Thank you very much.
Waxaan ka mahad celinayaa adeerkeen weliba waqtigeena soo koobay, maasha Allah. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa dumarkeena sharafta leh ee sida buuxda uga soo qayb galay iyo our elders, odayaasheena sharafta leh waqtigooga iyaguna soo qaatay. Dumarka iyagoo la marwan mar kasta, xaflad kasta iyagu ay soo bixiyaan, waa dadka qabanqaabiya weeyaan oo mahad gaaray leeyihin iyagu. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Ugaas Haaruun baan kusoo dhaweynayaa inuu yidhaahdo ereyadii ku habboonaa amba uu ka hadlo. Ugaas Haaruun ma joogaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Marka hore Ilaahay baa mahadle ina kulmiyey inagoo caafimaad qabna, waa mahad Alleh. Mar labaadna waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa hablaha iyo inamada soo qabanqaabiyey xafladda qiimaha leh ee loo sameeyey councillorkeena cusub Yuusuf, oo ah inan annaga nooga duwan inamada Reer London oonu muddo soo wada shaqaynay, oo ah nin dadka u dhexeeya, dadku ay mid u yihiin, dadka aan kala soocin, qof allaayo qof ku yimaadana wax allaayo waxuu doonayo ilaa uu qanciyo kama hoydo, kamana tego. Waa mahad dadka dheeryahay. Waxaan leeyahay Yuusuf iyo Kaaso Cabdiraxmaanba labadaba waxaan u rajaynayaa heerkaa maanta ay taagan yihiin heer ka sii sarreeya inay gaadhaan. Waxaan intaa raacsanayaa oon ku dhiirinayaa hablaha iyo inamada dhalinyarada ah ee xaggan wax ku bartay inay iyaguna dadaalkaa Yuusuf sameeyey ay ku daydaan oo meel walba insha Allah sanadkaa sanadkiisa aynu aragno. Maanta Yuusuf baan baa degaynaaye, innagoo 20 kale oo Yuusuf la mid ah oo habliyo inamaba leh oo aanu dabaaldegayno inuu Ilaahayna gaadhsiiyo. Aamiin. Waxaan kaloo raacsanayaa intaanoo hadalka sii dheeraynayn, waxaan leeyahay inamada wax ku bartay iyo hablada wax ku bartay xaggan, waxaan iyagana dardaaran siinayaa: waddankeennii hooyo waa inoo baahan yahay. Cilmiga aynu xaggan ka barannay aynu laba u qaybinno, inagoo iloobin xaggan aynu joogno inaan wax ka noqonno, kaa waddankeennana waa inaynu wax ka noqonnaayo wax ku celinaa. Waanan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeerkeen Ugaas Haaruun aad iyo aad buu mahadsan yahay kasoo qaybgalka iyo sidaa uu inoola hadlay. Kolley elderskeenna amba dadkeenna waaweyn ka faa'iidaysanaya muhiima had iyo jeer, maadaama aynu qurbaha joogno. Waxaan markana u yeedhayaa Qaasim Xasan Mataan oon leeyahay kusoo dhawow halkan, Qaasim. Kolka Qaasim waxa weeyaan waa dadka in badan qurbaha joogay, kolley khibradna u leh nolosha waddankan iyo waxyaabo badan. Kolley wax badan waad ka faa'iidi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan u mahadnaqayaa ugu horreyn hablaha soo qabanqaabiya xafladdan iyo inamada dhalinyarada ah oo leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Waynu u baahnaa inaynu saragno caawa, waynu la dabaaldegno xildhibaankeena cusub Yuusuf Ibraahim Yuusuf iyo xildhibaankii hore ee loo soo joogay Cabdiraxmaan. Waxaan u rajeynaya labadoodaba Ilaahay meesha meel ka sarreysa inuu gaarsiiyo. Yuusuf anigu dareen gaar uu leeyahay, isagoo aad yar baan garanayaa. Walaalkii Cabdirashiid, Allah raxmaan raxiime, ayaan anigu walaalahayn. Maanta aniga dareenkayga aad iyo aad u bedeshay ayuu igu leeyahay inaan arko isagoo himiladii uu doonayey gaadhay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa meeshaa meel ka sarreysa inuu Ilaahay gaarsiiyo. Intaa markaan dhaafo, waxaan dhalinyarada sidii Haaruun sheegay ugu baaqayaa role model inuu u noqdo Yuusuf iyo Cabdiraxmaan, oo aad ku dayataan oo aad han yeelataan, oo halkaa aad gaaray Yuusuf iyo meel ka sarreysaba inaad gaari kartaan, inaad rumaysataan. Hadal badan oo intaa ka badan caawa dadka badan aad baan idin salaamayaa. Waxaan ku darayaa laba erayo ducaa. Odaygu in hadduu hadlo inuu duceeyaa. Dalkeennii abaaraa jira, Ilaahay abaaraha inaga jabiyo, Ilaahay abaaraha inaga jabiyo. Gacanta Ilaahay baa lagu dhargaaye, Ilaahay abaaraha inaga jabiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaasim aad buu u mahadsan yahay runtii. Waa runtii weeyaan, maadaama Yuusuf iyo aad aragtid iyo Cabdiraxmaan oo maanta ah xildhibaano, inaynu innaguna ku dayanno oo runtii weliba aynu arki doonno iyaguna hablo soo baxay oo xildhibaano ka noqon doona in Harrow iyo councilada kale ka jira, ma garanaysaa, in London iyo meelo kale. Runtii annagana waxay noo noqotayba inaanu baraarujin. We have a special guest for Harrow, and Thomas is the leader of all these guests. And I'm welcoming with Thomas Gary Thomas, sorry, Gary.
Assalamu alaikum. Haben wanaagsan. That was pretty good, wasn't it? Okay. I'm fluent in Somali, but because we've got some English speaking guests only, I better carry on in English if that's okay. Is that all right? Okay. Thank you. Let's give a round of applause to Yusuf. Okay, enough. He hasn't done anything yet. Okay. But we should say congratulations to our friend from Enfield 2 on being re-elected. So Yusuf said to me earlier this week, "Oh, Gareth, can you just turn up for half an hour to this informal thing we've got to celebrate the first Somali being elected in Harrow?" And then he said, "Come to this restaurant," he said, "just next to South Harrow Police Station. And you can't normally get in." Now I'm looking around the room at all the men in the fancy ties, the fashionable hats, slightly rough rest of the Labour group in the mid-table in the room. And I'm realising that I've come to a very, very important thing tonight. And genuinely, it's a huge privilege to be able to come along and say, isn't it brilliant that Harrow, the Somali community, finally have got their own representative in the council. Now, I think that's pretty cool anyway, but actually, as someone who lives in Harrow, I just want someone on the council who'll make sure the bins get collected. And I reckon Yusuf will be pretty good at that as well. Yusuf and Hasvo are interlinked, as you all know, and we're very lucky to have a very strong Somali community in Harrow, but we're also very lucky to have a great Somali community organisation in Hasvo. And if you'll forgive me for calling you this, Colonel, it's great to have you here as Yusuf's boss, aren't you? Yeah, okay, so you can tell us some stories later about Yusuf. But it's a moment of recognition for the Somali community in Harrow to have Yusuf elected as a councillor. But it's also a moment of recognition, isn't it, for the Somali community more generally internationally, because we want to see progress towards Somaliland getting the recognition it deserves. And there was a suggestion that now that Yusuf's become a councillor, he should get recognition at a higher level. Okay? Maybe he could be a member of parliament. I know the one in Harrow West looks a bit tired occasionally. Okay? Or maybe he could become Lord. I'm not sure there's a Somali Lord yet in the House of Lords. What do you think? Lord Yusuf of Wealdstone South? Okay. Or what about if Somaliland becomes properly independent? It will need leadership too. I just want to tell you, you can't have Yusuf. We're keeping him, okay? Whether he's a councillor, an MP, or a lord, we're going to keep him here. So all I just want to say is thank you very much for letting me come. And
Yusuf wouldn't be the position he is today. So we thank you as a member of Somali community. I'm thanking you. That is one thing. And another thing I want to, I'm not going to speak very long. Wax yar baan hadlayaa. So that's it. Waxaan la hadlay dadkii aan Soomaaliga aan ku hadli karay. Intiina kale waxaan doonayaa inaynu xusuusnaano waxani waa wax la gaari karo. Yusuf iyo Cabdiraxmaanba way gaadheen. So for the young generation, I'm telling you, it's doable. You see, this is the example. So please and please do it. Okay? I'm going to say to Yusuf and Abdurrahman, we're really very proud of you guys. And you set an example for our youth and our young people. And I'm really, really proud of you. Thank you very much indeed.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiqani Cismaan Saban, odayaasheena ayuu ku jiraa. Kolley dhiirigelin buu ina siiyey iyo mahadnaq. Iminka waxaan kusoo dhaweynayaa qaybta dumarka, Mune Cabdi Gamuute ayaan doonaya inaan kusoo dhaweeyo. Sacab lagu soo dhaweeyo.
Congratulations to my brothers. Well done, the work, good job you've done. I hear your friend Garrick speaking and saying you can be the Lord, you can be the MP, but I can see the Prime Minister's future here. So that is the goal. And inshallah waad gaari doontaan, walaal. Aad iyo aad baan dhammaantiin ugu faraxsanahay sida quruxda badan ee sharafta badan ee aad uga soo qayb gasheen. So I'm kind of mixing Somali and English. The people you said that they're not pretty, actually they are. I am pro Labour Party, so I can see them very good. And we had quite a few photos. So well done, guys. I'm so proud. I am glad you win it. And I'm saying next 10 years, of course, we got the prime ministers here. We got future MPs are here. It is a goal. If you want to reach, you can reach it. You got beautiful community behind you. We're all here. We need to make the changes. Of course, we're not going to forget Somaliland. I don't know. Is it Gareth, it's up to Gareth to recognize Somaliland very soon? You know? Yeah, because you got that. You got that tonight. Also, this is also a message for Labour Party. You have to recognize Somaliland. Very much. Reer London, masha Allah, Harrow, waad wada dadaasheen dhammaantiin. Cabdiraxmaan oo aad moodo, Cabdiraxmaan, good advice baad siisay. Laakiin adiguna chancellor ka noqonaysa. Never know your goals. Walaal, aad iyo aad baad wada mahadsantihiin dhammaantiin, waan ku wada faraxnay. Ilaahay ha idinla qabto, waa shaqo culus weeyaan. Way hawl badan tahay. Inta badanna waxaa laga yaabaa inaad wad mahadsantahay aydaan helin. Cabdiraxmaan kulli advice-ka uu ku siiyey is a thankless job, but marka dadkaaga wax u qabanayso, wax kaaga wanaagsan wax walba aad u qabanaysidba, sida adiguba u qabanaysid, waxaad u qabanaysaa hor Ilaahay. Wax badan oo fiicanna waad ku helaysaa. Dhalinyarta halkan fadhida ee rag iyo dumarka ee wada quruxda badan, maskaxdiida banaanka soo dhiga, guryaha la joogina. Ma fahanti? Waa inaad iska celisaan gaalada. In badan baad joogteen. Uma baahnin imika inaynu idhaahno oo qaxoonti baynu nahayo kanan ma nihin qaxoonti. Ragga waa in wax la qaybsano, waanad la qaybsateen. Aad baad mahadsantiin dhammaantiin. Thank you.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle halkan isugu keenay inaynu ku celebrate garayno our first MP in Harrow, our waa MP adiga u saadiye, our first councillor, insha Allah. Yusuf iyo Cabdiraxmaan ba waxaan rajaynayaa electionka dambe inaynu u sharaxno MP-yo oo halkaa hore uga sii socdaan. Innagana dadka sidaasoo kale inaynu dhiiri gelinno waa muhiim. Dhallinyaradeenna soo koraysana in ay dalka aaminaan halkan aynu degannahay oo ay innaga ina matalaan oo miisaska go'aamada lagu gaadhayo aynu qayb ka noqonno ayaa muhiima. Siiba da'yarta waxa fiican in lagu baraarujiyo. Anuu ina yaroon dhalay baa tartamaysay sanadkan, wax yar bay ku ayay hoos ugu dhacday. She was only 19 years old, laakiin waxaan rajaynayaa next year inay guulaysato haddii Alla yidhaah. And thanks for all of you coming for this great night, insha Allah. Aad baan idinku wada mahad celinayaa inaynu ka soo qayb galno. We all so proud of you guys, yeah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan.
الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Marka hore dadkan sharafta badan, quruxda badan soo ajiibay ee yimi kulankan waa mahadsantihiin. Inkastoon lahaa inay arrinka bilowga ugaaska, laakiin ugaaskii kale igu horreeyey waxaa la yidhi ugaasna ha la dambaysiiyo, midna ha la horraysiiyo.
Markaa waanu kala qayb qaadanaynaa farxadda xildhibaanka cusub. Ragga iyo dumarka labadubana way mahadsan yihiin. Hadalka waa la soo gaagaabinayaa, kolley waqtigu waa iska kooban yahay. Intaasuun baan ku soo koobayaa iyo hambalyada aynu hambalyeynayno labada xildhibaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jire, aqoon-yahan Maxamed Cabdilaahi Jire.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. Anu khudbadan caawan ka hadlaya in yaroo Ingiriisiya weeyaan. Marka hadhowna translationka qofunbaa jawaabi doona, laakiin dee intaba waad wada garanaysaa, dad baa bilingual baynu nahnay. Marka waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum. I would like to begin with this best of greetings of God's peace and blessing be with you all. First and foremost, I want to take this opportunity to congratulate Yusuf and Abdurrahman on your success in attaining the position of Labour Party councillor in the City of London. This is a great achievement by the grace of God. It is a valued opportunity in the service and the well-being of others. As a council member, we are confident you will strive both with dedication, care, and fulfilling the need of your constituency. As a councillor, we are confident that you will uphold the responsibility and taking care of needs of all the people in your constituency. Your hard work and commitment have brought honor to the people in your community and the families in the UK and Europe at large.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mahadda koowaad Ilaahay baa iska leh, talabaadna waxaa iska leh hablaheena qaaliga ee xafladan quruxda badan soo agaasimay. Run ahaan waxaa mahad gaara iska leh communityga Harrow oo runtii abaal badan uu Yuusuf ku lahaa. Yuusuf shakhsiyan haddii aan tilmaamo, anugu waxaan u aqaanaa gobonnimadii oo qof ah, dadaalka uu leeyahay, siduu communityga u garab taagnaa 20kii sano u dambeeyey. Doorashadii tan ka dambe ka horreysay ee 5 sano 4 sano ka hor ahayd, waxaan ahaa Yuusuf campaign managerkiisa. Yuusuf markii doorashada hore ay suuroobi weyday ee tan iminku ay soo socotay, wuu ila soo hadlay. Wuxuu yidhi, "Walaal, haddii aad doorashadii hore aad ila campaign garaysay, waxaan doonayaa tan inaan ku sharaxo ood Harrow adigu is soo taagto." Waxaan ku idhi, "Walaal, maya, sababta waxay tahay da'nu way igu socotaa, waana kaa da'weynahay, adigaana imika iga fara dhuudhuuban." Ducaan ku raaciyey. Ducadii maalintaan raaciyey Ilaahay wuu noo aqbalay, maanta waa kaa soo baxay. Waxaa kaloo Ilaahay mahadii ah isna dhinaciisa fadhiya walaalkeen Cabdiraxmaan oo isaguna markii labaad ama saddexaad ah, saddexaad baan filayaa, oo ay saaxiib yihiin inaan walaalkay dhalay oo ka soo baxay isaguna Haringey, Ibraahim Maxamuud Sheekh Axmed Cali Weerar. Run ahaantii waxaad moodaa in jiilba jiil uu ka soo kordhayo inaynu soo galno xagga siyaasadda iyo xagga arrimaha bulshada. Waqtigoo inaga yara awgeed, waxaan mar labaad ugu mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha Harrow, anigoo odayaasha xaafadda Harrow ah. Mahadda koowaad iyo talabaadna waxaa leh hablaheenna qiimaha badan ee xafladdan soo abaabulay. Wasalaamu calaykum.
Dad waxaa nagu jira oo in muhiimadda inaanu siino weeyaan dadka baahya gaarkaa qaba.
Inan baa nagu jirta doonaysa inay hadasho. Line-ka lagu xidho qofka lagu turjumo waxa weeye, waxaa la idhaha magaceega Xaawa Qodax. Xaawa, sacabka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacayga waa Xaawo Qodax. Dhammaantiin waa salaamaya dadka sharafta leh halkan fadhiya. Anigu waxaan u dhaqdhaqaaqaa ee bulshada maqalka naafada ka ee ku nool Somaliland iyo kuwa ku nool UK. Waxaan caawa aad iyo aad ugu faraxsanay, sidoo kalena u hambalyeynayaa Yuusuf guusha weyn ee uu gaadhay. Waxaan kaloo u rajaynayaa, insha Allah, halkaa meel kasii sarreysa inuu gaadho. Waxaan ku leeyahay shaqada culus ee lagu dhiibay Ilaahay ha kuu fudaydiyo, dhammaanteedana waan ku garab taagannahay. Anigu Yuusuf waxaan aqaanaa muddo 15 sano ah. Wuxuu maalintii ugu horreysay aan la kulmay, wuxuu su-aashii weydiiyey waxay ahayd: "Wax ma qori kartaa, waxna ma akhrin kartaa?" Dadka Soomaalida way ku adagtahay inay kugu idhaahdaan "Wax ma qori kartaa, waxna ma akhrin kartaa?" adigoo ah qof maqalka naafo ka ah, sababtoo ah waxay u haystaan dadka Soomaalida qofka dhagoolka ah inaan waxna akhrin karin, waxna qori karin. Hadalkii uu maalinta igu yidhi Yuusuf aniga wuxuu ii yahay dhiirigelin weyn mar kastoo aan soo xasuustaba. Yuusuf ma caawiyo oo keliyaata dadka Soomaalida ah, waxa uu caawiyaa dadka madowga, dadka aan Muslimka ahayn, cid kasta uu garab istaagaa Yuusuf. Waxaan leeyahay adigana Ilaahay ha u garab istaago. Saaka markaan ogaaday in xafladan loo qabanayo, Sheffield baan kasoo safray si aan munaasabada quruxda badan ugala qayb qaato. Dhammaantiinba aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa dhalinyarada badan ee quruxda badan ee halkan ku sugan. Waxaan leeyahay luuqadda sign language-ka barta ama luuqadda suuldhabaalaha ee aanu isticmaalno. Iminka inantan halkan joogta waxay joogtaa Hargeysa oo ay iga turjumaysa, iyadoo ay xilli dambe uga tahay waddankeenii. Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa, dhalinyarta oo dhan waxaan ku dhiirigelinayaa inaad luuqadda barataan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale bahda barnaamijka soo qaban qaabisoo dhan iyagana waan u hambalyeynayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Ugu dambayn, dhammaantiinba aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Sidoo kale waxaa goobta jooga Khaalid Qodax oo aan isagana hore usoo wada shaqeynay xilli aan wadankii joogay, iyo dhalinyaro kaloo mas-uuliyiin ayaa halkan fadhiya. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idiin salaamayaa ayay isku tiri Xaawo Qodax. Waad mahadsantihiin. Sacabkooduna waa sidaas.
Marti sharafta qiimaha leh ee madasha soo agaasintay, soo camirtay, waxaan uga mahadnaqayaa sida qiimaha leh usoo agaabuleen hablaheenna qiimaha badan. Sharaf iyo farxad bay tahay inaan u mahadnaqo, u hambalyeeyo walaalkay Yuusuf Cabdiraxmaan Waan leeyahay Ilaahay miisaanka culus ee idin saare ha idinku asturo. Waan ogahay xilku kumuu iman qorisku dhiib, kumuu iman nin jeclaysi, laakiin wuxuu ku yimid karti iyo dadaal iyo runtii dhabar adayg uu muujiyey Yuusuf, oo aan ka warhayay wakhtigii campaignkiisa inuu garaacayay guryo fara badan, isagoo u ballan qaadayay qof kasta inuu u qabanayo wixii karaankiisa iyo kartidiisa ah. Taasi runtii waxaan leeyahay waad gaadhay guushaasi, mas-uuliyad weyn baa ku fuushay. Waxaa kuugu rajaynayaa mas-uuliyadda aad qaaday inaad ka dhabayso oo runtii aad Ilaahay kugu asturo. Waxaa kaloo runtii communityga reer London ama Harrow iyo aniga iyo asxaabtayda Bristol ba runtii aanu proud ku nahay inaanu kula joogno caawa walaal Yuusuf, sharaftaasay noo tahay. Waxaa kaloo iyadana aan aada ugu faraxsanahay walaashay Xaawa oo runtii madasha wax badan ka tiri. Aniga xafiiska igu timid, sheeko dheer baana dhex martay, runtii dareen gaara bay ii yeelatay kulankayagaas. Kulankayagaa waxaa ka dhashay un baan idiin sheegayaa oo ah in xafiis kasta oo dowliya oo maanta Somalilandna uu joogo qof garanaya sign language-ka, waana campaignki iyo dadaalkii ay runtii u gashay. Saddex qodob oo ay noo sheegtay wakhtigaasi oo campaignkeeda saldhig u ahaa waxaa ka mid ahaa qof dhagaha aan waxba, dadka dhagaha runtii naafada ka ah haddii ay xanuunsadaan ee cisbitaal tagaan, dhakhtarka maxay u sheegayaan? Haddii qof dhagaha naafa ka ah uu doonayo diinta inuu xoog u barto, sidee wax loogu sheegayaa? Haddii qof naafi uu doonayo inuu goobahan ka shaqeeyo, siduu uga shaqaynayaa? Aniga iyo markaa xukuumaddii wakhtigaas joogtayba runtii dareen gaara bay ku yeelatay, waana sababta keentay campaignkeedu inuu guulaystay maanta oo aan ku faanayno oo iyadu ku faanayso runtii in xafiis kasta oo dowliya uu joogo qof sign language-ka garanaya. Marka waxaan proud baan kugu nahay walaal Xaawa, dadaalkaad samaysayna waan ogahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro, iyadoo weliba qurbaha ka timid inay waddankii jeceshahay. Yuusuf iyo Cabdiraxmaan, hambalyo. Dadaalka aad samayseen wuxuu tusaale nool u yahay dhalinyarta halkan ku dhalatay, waayo waxay u baahan yihiin dhalinyarta halkan ku badatay cid role model u noqota. Uma baahna nin qabqabla ah, uma baahna nin cumaamad ka soo qaata, uma baahna nin uga sheekeeya Hargeysiya Burco. Waxay u baahan yihiin dhalinyartaasi qof role model u noqdo oo waddankan ay ku dhasheen sida loogu dhaqmayo iyo sida loogu noolaanayo ay runtii modelkaas arkaan, role modelkaas. Marka I'm proud Yusuf iyo Cabdiraxmaanba in dhalinyar fara badan runtii ay arkayaan oo ay higsanayaan. Waana mid waajiba oo qof kasta oo runtii waddankan ku dhashay inuu waddankan wax ka qab, maadaama uu leeyahay dhalashadiisii, uu wax kasta oo waddankan laga qabanayo uu kaalintiisa uu galo oo uu buuxiyo. Marka Cabdiraxmaan, kaalintaa waad buuxisay, waadna asturtay reer London, waad asturtay reer UK, waad asturtay reer Somaliland, waad asturtay. Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro. Waa kuu ducaynaya. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Iminka waxaan u yeedhayaa, weli cidimay gabyan, nin gabyaya oo abwaana oo sheekha oo dhinac walba u rida ayaan idinku yeedhayaa, Rashiid Mahdi Yuusuf, oo gabay kaga qayb qaadanaya inuu hambalyada xildhibaanada. Rashiid Mahdi Yuusuf, soo dhawow. Welcome, welcome.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Anuu hore ugumaan hadli jirin bahalkanayda, waxaa laga yaabaa inaan wax qalqaldee, don't get me wrong guys. Waxa weeyaan horta marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Marka labaadna, horta marka hore waxa aan mahad u naqayaa Ilaah subxaana wa tacaala caawa halkan isugu keenay inagoo caafimaad qabna oo qurqurux badan dhammaanteen inoo suurtageliya inaynu isugu nimaadno xafladan aynu ku soo dhaweynayno ama ku hambalyeynayno labadeena xildhibaan, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Qaalib iyo Yuusuf Ibraahim Yuusuf, oo aan leeyahay waa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad baan idinku bogaadinayaa. Waxaanan aada ugu faraxsanahay in aad hankiinnii iyo himiladiinniiba ka midho dhaliseen, waxaanad mudantihiin ku dayasho. Aad iyo aadna waan idinku hambalyanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Marka labaad waxaan mahad u celinayaa dumarkeenna quruxda badan iyo dhallinyarada xafladan quruxda badan leh sida quruxdaa badan ee bilan inoogu soo qabanqaabiyey una soo habeeyey. Iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo aan iyagana u mahad celinayaa dhammaanba dadkiina quruxda badan ee soo ajiibay dacwaddii loo fidiyey ee sida fiican ee quruxda badan leh u soo ajiibay ugana soo qayb galay. Intaa marka laga yimaado, dee Aadan Gahayr Golle wuxuu iga dhigay nin gabya ama gabayaaya, laakiin anuu ma gabyo. Marmarba wax isu dayaa. Haddii aan laba badankeeda leeyahayna, dee horaaba loo yidhi haddaan gabayga warkoo bukiya arami kaa keenin ama aan olol jacayl iyo xanuun kugu ijbaaraynin, afkunbaad ka leedahay tixo arar ma yeeshaan. Markaa farxadda caawa labadaa xildhibaan ee kudayashada mudan ee inoo soo baxay awgeed iyo halkaa quruxda badana dee ay ka soo jeedaan, nin waliba dee background buu leeyahay, backgroundka iyo beelaha ay ka soo jeedaan unbaan caawa yaro jeclaystay inaan wax yar idhaaho, laakiin bal waan isu dayayaa, waanan wixii aan meesha kusoo xarxariiqayna waan odhan doonaa.
Anaa hayna mikrofoonka maadaama uu xoogaa yara dareemayo.
Wuxuu yidhi waxaa tihiin dureedu sheekhu u duceeyo duugoobi mayse, dad ayaan lebaa tihiin, duul laguma jeertoo laga wada dambeeyo darajaysan baa tihiin, digrigiiyo xadiiskiiyo diintiiyo qur-aankana rag daliiliyaa tihiin, dadkan foolxumaantiiyo waxa laga ducaystiyo dunuubtiiyo fidmada wada uga digayaga baa tihiin, dunyiyo Ilaahay dadu siiyey maaloo danyartiyo agoomaha u dadaaba xidhanoo u degdega xaqoodoo deeg bixiya baa tihiin. Haddii ay damiiriyo derajiyo xil noqotana dadba waa ogsoonyo rag dadaalo baa tihiin, oo caawa innagaa dee arkayna ragga halkaa fadhfadhiya. Dayr adag ayaa tihiin, damal hadhsadaa tihiin, dugsi dhaxanta celiyo dadba uu dhammaantii isku daabulayo lagu diirsadaa tihiin. Haddii ay dagaal iyo diriir iyo colaad iyo dibindaabyo noqotona rag dulqaad labaa tihiin. Dee ninka raggii maaha ninka dagaalka ku degdega ee waa ninka marka hore nabadda ka taliya, laakiin haddii ay markaa nabadda waxba laga qaban waayana markaasuu seefta qaadanaya. Haddii ay dagaal iyo diriir iyo colaad iyo dibindaabyo noqotona rag dulqaad labaa tihiin. Marka ay difaac iyo dalka horumarkiisiyo cadow la iska deeriyo danta guud ahaatana dadka ugu horreeya ee u dadaaba xidhan ee u damqanaya baa tihiin. Diblomaasi baa tihiin dadkan kala irdhoobee isu wada dudaayee dabka lagu dhex tuuree dhammaan la isku wada diray, isu soo duwaayo, isu soo dabaalo, daaweyn yaqaanoo daadihiya baa tihiin. Haddii ay diraac iyo duruufaha adduunkiiyo dabadheer abaar iyo daldaalyo yimaadana duul aan ax odhanoo ka dabaasho baa tihiin. Dad la raaci karayo aan laga dadoonoo durji habarmagaadluhu dabka uu ka qaatiyo dun xariira baa tihiin. Dad la dhaqan labaa tihiin, dahab la aslay baa tihiin, Ilaah bayna dilayee dad la jecelyay baa tihiin. Intaasaan kusoo koobayaa. Inamadeennana waxaanu leenahay ahaada cirka ahaada, caadiya samada ahaada, wanaagga ku caan ahaada, il iyo cawriba la'aada. Intaasaan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Qaalib, Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Cabdilaahi Qaalib, waad garanaysaa magaciisa. Wuxuu wax ku bartay magaalada London, halkaas oo uu ka qaatay shahaadada koowaad ee jaamacadda, Bachelor of Arts, BA, ee cilmiga dhaqaalaha, economics, iyo shahaadada labaad oo master ah Siyaasadda bulshada waa social policy weeyaan. Waxa uu ka shaqeeyey Department for Work and Pension, oo aynu u naqaano badanaa DWD, oo muddo 5 sano oo ka shaqeynayay. Waxa uu markii ugu horreysay la doortay xildhibaan ahaan, councillor, waxaa loo doortay degmada Enfield 2014-kii. Xildhibaanka mar saddexaad baa la doortay. Waxaad dareemaysaa mar saddexaad haddii la doortay inuu yahay qof aada loo jecel yahay. Waxaa kaloo uu noqday cabinet member, qaybta waxbarashada ayuu cabinet member ka ahaa. Waxaan kusoo dhaweynaa Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdilaahi Qaalib Sacab.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Much better. And الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore waxaan mahad u naqayaa Ilaahay inoo suurtageliyey inaanu xafladdan quruxda badan ee magaalada daafeeda laga yimid ilaa Bristol laga yimid Ilaahay isku keeno. Waxaanu leenahay alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa ciddii isku soo dubariday oo uga horeeyaan reer Harrow, gaar ahaan reer Ibraahim, hablaheena sharafta leh oo xaflad runtii aad iyo aad u qiimo badan oo qurux badan oo dad badan soo jiidatay inoo soo agaasimay. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Intiina soo hawshay ee soo ajiibtayna idinkana waa idiin mahad celinayaa. Waxaan si gaara iyagana ugu mahad celinayaa my colleagues from Harrow Labour Group and our wonderful MP Harrow West, Gareth Thomas, who is always a friend of Harrow Somali community. Thank you very much. Caawa kolley waxaynu dee u dabaaldegaynaa marka koowaad waa walaalkeen Yuusuf oo isaga markii hore la doortay, isaga caawa aroos ah, isaga markaa si gaara uga dabaaldegaynaa. Anigu waxay noqonaysaa qof mar saddexaadkii guursadoo kale. Waxaan jecelahay inaan aada ugu mahad horta guushu qofku keligii guul ma gaadho, dad baa ka dambeeya. Markaa inaan dadkaa xusaan jecelahay. Kow, marka koowaad horta dee waanu xisbigu uu kalsooni ku siiyo oo musharax kaa dhigo. Marka xisbiga Labourka aad baan ugu mahad celinayaa. Taageerayaasha xisbiga oo iyaguna iyagoo ku garanayn markay magaca iyo calaamadda arkaan kuu codaynaya, iyo mutadawiciinta oo habeen iyo maalinba kula howlgelayna aad baan ugu mahad celinayaa. Xagga dambe waxaa fadhiya reer Edmonton qaar ka mid ah oo dadkii codeeye ka mid ah, iyagana si gaar ah oo kaliya laaban ugu mahad celinaya. Mahadda koowaad waxaa iska leh xaaskayga qaaliga ah Hodan oo hawsha xildhibaanku ma sahlana runtii, oo habeen iyo maalinba ay garab taagnayd, garab iyo gaashaan ay ahayd, iyadana aad baan ugu mahad celinayaa. Xaggaa dambe ku dhuumanaysaa waa halkaa. Runtii Yuusuf inuu soo baxo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waayo doorkani in la soo baxaa aad bay u adkayd. Taasi waxay muujinaysaa isaga iyo inta kaleba inay dadaal dheeraada sameeyeen oo doorka caadi ahaan annaga Conservative ku badda isriyan jirnay, Labour, Conservative, laakiinse doorkani Green iyo Reform iyo Independent afarta jahabana laga weeraray. Markaa Yuusuf waa ka soo dabaashay. Well done, Yuusuf. Waxaa laga yaabaa dadku waxay isweydiinayaan xildhibaanku muxuu yahay golaha deegaanku. Marka iminka aad dibadda u baxdo, wax allayaalo waxa adeeg guud ah ee ishu qabato, guriyeynta, bilicda, wadooyinka, iskuullada, Daryeelka dadka waaweyn, ka dhallaanka, fayadhowrka guud, xitaa dowladda doorashada dowladda hoose qabataa. Waxaasoo dhan ay dowladda hoose qabataa. Xildhibaan golaha deegaanku miiska arrimaha lagu goynayo ayuu fadhiyaa, uu qayb weyna ka qaataa, go'aankaasu gaadhaa. Sidaa daraaddeed waxaa muhiim ah meesha go'aamada maalin walba ina saameynaya laga gaadhayo inay cid inoo fadhido. Marka insha Allah waxaan jecelahay doorka doorka ka dambeeya inaynu tiro intaa ka badan aynu ku soo bixi doono. Tusaale baan idin siinayaa: degmadan Harrow 55 xildhibaan oo golaha deegaanka ka soo baxa. Dadka xaafaddan ila degan ama Hindida ama Baakistaanta ah waxaan ka tiriyay 24 inay ku leeyihiin. Marka maxaa inaga inoo diiday? Insha Allah ballanteenu waxa weeye inaanu doorka dambe aanu dhalinyarada soo saarno, gacan qabanno. Annaga waddada horun baanu jeexaynay. Waxaan aad iyo aad ii dhiirigeliyey Subayda Khadar Xasan Cali Gaas oo Brent ka sharaxnayd oo 19 jira inay 100 cod oo keliya ay ku weyday. Iyana insha Allah doorka dambe iyada iyo qolooyin badana way noo soo bixi doonaan. Innaga waxayna looga baahan yahay inaynu sidii halkan baa laga sheegay aanu siyaasadda halkan la qabsano. Innaga tanaa saamayn nagu leh. Ta dalkeena waynu u baahan nahay, haa, waynu ka warhaynaynaa, laakiin siyaasadda dalkii xildhibaanaynu leenahay, xisbiyaynu leenahay, iyaga ayaynu uga dambaynaynaa. Inaguna tanaynu ku soo jeedsanaynaa insha Allah si aynu jiilka soo socda aynu gacanta u qabanaynu u soo saarno. Dhallinyaradeenna hadda jeer waxaa loogu sheekeeyaa, waa in badan baan la sheekaystay anigu oon isku dayanay ay soo baxaan oon gacan qabanno. Waxaa laga dhaadhiciyey siyaasaddu waa boring, siyaasiyiintu waa beenalayaal, siyaasaddu wax ma beddesho. Arrintaas siyaasad baa ka dambaysa, waayo waxaa la doonayaa in loo taliyo oo aan iyagu aanay talin, waa lagaa eryanayaa. Marka dhallinyaradeenna insha Allah ha lagu baraarujiyo. Hadal kale waan soo koobayaa insha Allah. Ballanteenu waxa weeyaan 2030-ka, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, waa 4 sano oo doorashada dambe. Shalay unbay 2022-kii markii Yuusufna iyanta ku waayey, shalay unbay ahayd inaynu 10 soo saarno markay ugu yar tahay. Annaga Yuusufna halkaa hore uga sii soconno insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yusuf Ibrahim Yusuf waxa uu ka qalin jabiyey computer science. Reer Harrow way yaqaanaan oo in badan buu community ka soo shaqaynayay. Runtii waa nin u hagar baxay. Waxa uu 16 sano la soo raalaada, waxa uu 16-kii sano ee ugu dambeeyey soo dhaafay si gaar ah, si hagar la'aan ah ugu adeegay bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada kale ee deegaanka. Bulshada kale ee deegaanka waxaa loo jeedaa reer London, wherever. Yuusuf Ibraahim Yuusuf waxaa loo aqoonsay shaqadiisa, shaqadii bulshada u qabtay waxaa loo aqoonsaday isagoo ku guuleystay runtii. Raallihaada, mobilkan ka akhriyaya. Waxa uu ku guuleystay inuu noqdo Harrow Hero 2025 award baa la siiyey xilliga. Reer Harrow way yaqaana xilligii awardka uu qaaday runtii. Waana runtii howlkarnimadiisa iyo dadaalkiisa communityga reer Harrow aad bay yaqaanaan Yuusuf runtii, taasaana u sababtay inuu noqdo oo ku guuleysto xildhibaan. Waana sidaan maqlaya weliba waana xildhibaankii ugu horreeyey ee reer Harrow. Sidaa weeyaan baan malaynaya, xildhibaankii ugu horreeyey ee reer Harrow ee qof Soomaaliyada, nin aad u dadaala, haddana wuxuu inoo noqday leader buu inoo noqday Harrow. Marka waxaan soo dhaweynaynaa Yuusuf Ibraahim Yuusuf inuu asaguna halkan ka jeediyo speechkiisa. Kolley reer Harrow si fiican bay ugu sacabka ku soo dhaweyn Yuusuf.
Laba aqoonyahan, waa laba indheer garad, laba indheer garad. Yuusuf ixsaan badan, Yuusuf waa abqari weyn, amaanaga istaahila. Abdii waa ustaad qaran, awowgiina talin jiray, isaguna tubtii haya. Isirkii duryadiyo ilbaaxii dadkeeniyo waa ehlu sharafkii abaala badnaa. Laba wey aaro cabsi aan aqoono, sharcigana ilaaliya, sharcigana ilaaliya. Waa laba awood badan, ummadana difaaco, dadkadana difaaco, dadkayuu siman yihiin. Hogaamada adduunkee xikmad lagu ammaaniyo waa ehelka Sheekh Madar, ehelkii duryadiyo ilbaaxii dadkeeniyo waa ehlu sharafkii hiddahoodu adkaaye ad loogu baahnaa. Ehelkii duryadiyo ilbaaxii dadkeeniyo waa ehlu sharafkii hiddahoodu adkaaye ad loogu baahnaa.
Heesta qiimaha badan leh ee dhegaysanayseen ee ammaanta mudan ee xildhibaanada lagu ammaanay waxaa tiriyey Abwaan Khaalid Cabdi Xuseen, Khaalid Fiir, nin aad u qiimo badan. Heestaas ugaga qayb qaatay asaguna hambalyada. Waxaan iminka ku wareejinayaa inaad fadhiisato, waxaan ku wareejinayaa xildhibaanka cusub, Yuusuf Ibraahim Yuusuf.
Khaalid, Khaalid, aan isyar dhegaysano. Sawirada noo yar dambeeyaan, aan isyar dhegaysano. Aan isyar dhegaysano.
من فضلكم please, in yar yar aamusa. Nimankan iyaga neega daraa music bay noo bilaabeen, music inay noo dambaysiiyaan bay ahayd. Marka please yara fadhiista in yar, in yar, min fadlakum. Xafladdii waa inoo gebagebo and the last word waxaa iskale ninkan odayga aynu meesha u samaynay, inankii horena waa labadooda wada lahaa. Marka please intaasaa inoo hadhay, in yar, min fadlakum, please and please again. Yuusuf baan ku soo dhaweynaya mikrofoonka, falyatafadal.
Ha aan iska taagtaagnaado mar haddaan ismaqlayo, muhiimad waa maqalkaasun. Horta nasiib baad leedihiinoo khudbadahaba kuma dheeraado oo hadalkaba waa soo koobiyaaba. Horta waxay ku farxadda Ilaahay, horta marka horse Ilaahay baa mahadda leh oo maanta kulanka qurux badan noo suurtageliyey, caafimaad nagu soo wada gaarsiiyey. Horta muhiimadda ugu muhiimsan waxa weeyaan farxadda inaan la wadaago. Nasiib wanaag, horta waxaan u yeedhayaa imaka Xaawo. Xaawo markay igu tidhi, "Yuusufo, waxaan maqlay xaflad baa loo kuu dhigaya, waxaan rabaa inaan ka soo qayb galo," farxad bay igu noqotay. Farxaddaana kumaan soo koobin oo de inaan ku farxo imashada iga soo qayb gelisay. Ilaahayna wuxuu fursad kalena siiyeyba in markhaati labaad keeno meesha oo Khaalid oo waxqabadkeeda iyo firfircoonadeeda ka sheekeeyey. Markaa maanta Ilaahay wuxuu ii suurtageliyey inaan maanta la wadaago walaashay Xaawa awardkan aan ugu talagalay aanayna ogeyn.
And caawa horta ragguna la hadal hayay, waxaa weli jooga meesha inan naga tirsan oo dhakhtarada oo waxqabadkeedu aanu yareen oo si joogta waddanka u tagta oo fasaxyadeeda ka waddanka caawinimadiisa u dhoofta. Waxaan markaa xaggan magasha ugu yeedhayaa Doctor Aamina, ayaduna maanta ma ogeyn haddayna isqarani makabadde. Aamina sogtahay, Aamina jirtay meel. Aamina, Aamina, yes. And thank you. And waxqabadka horta waxqabadkaagu ma yara. You know what you've done. You've been doing it for the last 10 years. So thank you for all your effort and for your work. So we'll get into pictures afterward. Marka mahadnaqaygu waaba suurtagalka maanta noo suurtageliseen inaan farxad isla wadaagno. Thank you. Intaasaan kusoo koobay hadalkayga qobadaydii dhaneed badda. Thank you.
Halkan waxaanu joognaa, hambalyadu diraynaa, sacabkanu tumaynaa, waa laba aqoonyahan, waa laba indheer garad, laba indheer garad, Yusuf ixsaan badan, Yuusuf waa abqari weyn, amaanaga istaahila. Abdii waa ustaad qaran, awowgiina talin jiray, isaguna tubtii hayaa. Isirkii duryadiyo ilbaaxii dadkeeniyo waa ehlu sharafkii abaala badnaa. Laba wey aaro cabsi aan aqoono, sharcigana ilaaliya, sharcigana ilaaliya. Waa laba awood badan, ummadana difaaco, dadkadana difaaco, dadkayuu siman yihiin. Hogaamada adduunkee xikmad lagu ammaaniyo waa ehelka Sheekh Madar, ehelkii duryadiyo ilbaaxii dadkeeniyo waa ehlu sharafkii hidahoodu adkaaye.
Rugtii cilmigiyo hidaha, rugtii rugtii diintiyo cisiga, rugtii curashada xornimo, rugtii calanka usidaha lahaw cudadiyo awood, xasuustaan ku barye nabadda ceelkeeda noqo, xasuustaan ku barye nabadda ceelkeeda noqo. Afrika cirifkeeda bari, cadceedi ka soo baxday, adduunka ka caanbaxda, rugtii cilmigiyo hidaha, rugtii rugtii diintiyo cisiga, rugtii curashada xornimo, rugtii calanka usidaha lahaw cudadiyo awood, xasuus baan ku barye nabadda ceelkeeda noqo, xasuus baan ku barye nabadda ceelkeeda noqo.
Thank you, thank you, Farxiya, Farxiya, Farxiya.
Thank you, thank you, thank you.
Aad baa mahadsantihiin.
Rugtii cilmigiyo hidaha, rugtii rugtii diintiyo cisiga, rugtii curashada xornimo, rugtii calanka usidaha lahaw cudadiyo awood, xasuustaan ku barye nabadda ceelkeeda noqo, xasuustaan ku barye nabadda ceelkeeda noqo. Afrika cirifkeeda bari, cadceedi ka soo baxday, adduunka ka caanbaxda, rugtii cilmigiyo hidaha, rugtii rugtii diintiyo cisiga, rugtii curashada xornimo, rugtii calanka usidaha lahaw cudadiyo awood, xasuus baan ku barye nabadda ceelkeeda noqo, xasuus baan ku barye nabadda ceelkeeda noqo.
Thank you, thank you, Farxiya, Farxiya, Farxiya.
Thank you, thank you, thank you.
Aad baa mahadsantihiin. Stageku.